Nabi Ciise awowiisa lagaa rabaa.
Awowiisa?
Haa.
Waa ma garanayo. Haa, awowiis ma garanayo. Laakiin
Kusoo dhawo barnaamij su'aal weydiinta.
Waan dhowahay, anagoo ah magacayga Maxamed Qaasim Ibraahim. Waxaan meesha oo taaganahay su'aal oo lii weydiiyo inaan ku jawaabo.
Markii ugu horeysa su'aal weydiin miya?
Markii igu horeysay Muqdisho dhacday su'aal lii weydii waaye.
Waa barnaamij mid kale mid ah ka qayb gasho?
Maya, barnaamijka kanna ii horeeya.
Maxaa is leedahay?
Ya?
Maxaa is leedahay?
Waxaa u malaynaya inaan su-aasha lii weydiinayo oo ku jawaabayo.
Haye. Su'aasha lagu weydiinaya diini waaye. Nabi Ciise awowiisa lagaa rabaa.
Awowiisa?
Haa.
Waa ma garanayo.
Haye. Daawadayaal, weli waa barnaamijka su'aal weydiinta iyo soonka iyo Nation TV oo kaashanaysa Faya Clinic oo taabageliyaasha ah. Mar kale su'aal weydiinta ayaan ku laabanaynaa. Qof ka mid ah dadweynaha ila jooga oo aan su'aal weydiin doono. Ka horse aan soo dhoweeyo. Adeer, soo dhawow, magacaa ku bilaw.
Magacayga Yaasiin Maxamed.
Yaasiin, adoo kaamira fiirinaayo. Hadda magacaa ku bilaw.
Yaasiin Maxamed.
Yaasiin, ku soo dhawow barnaamijka su'aal weydiinta NTV ama Nation TV.
Waa ku dhawaa Nation TV.
Maxaa is leedahay, su'aal noocee ku soo bixi karta?
Walaatii soo baxdo waa haddaan garto waa okay, haddaan garan waayna waa okay.
Su'aasha lagu weydiinayo ma is leedahay su'aal aad ka jawaabaysa noqon kartaa?
Waa rajeynaa.
Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa degmada Qoryooley oo Soomaaliya degmo ka mid ah gobolka ku taal.
Gobolka Shabeellada Hoose waaye.
Inay sax tahay in maxaa ku soo baxay rajeynay?
Sax waaye, haa, waa haa.
Waagaag, jawaabta uu bixiyo waa mid sax ah. Qoryooleyna waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Hambalyo, mabruugaan ku leenahay. Waxaa gacanta ku hayaa hadiyadda uu ku guulaystay adeerkan oo su'aashii ugu dambeysay ka jawaabay. Waxaan ku wareejin doonaa hadiyaddiisa, kadibna waxaa weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan sida uu arko hadiyadda uu helay. Kadibna waxaa u sheegi doonaa qofka ka saaciday hadiyaddan ama cidda ka saaciday ama taabagelisay barnaamijka. Waa kanaa, ku soo dhawow hadiyaddaada, waa fiirsan kartaa.
Maasha Allah, waa hadiyad qaali ah.
Maxaa kaaga soo baxay?
Hadiyad qaali ah, musxaf Quraan.
Kutub Qur'aan Kariimka iyo alab agab kale ah ku jira halkan uu ku guulaystay adeerkan. Waa ku faraxsan soomaan?
Aad u weyn, aad u weyn, aad ugu faraxsanahay.
Waayahay. Waxaa ka waran, sidee u aragtaa hadiyadda kitaabka waxaa ku guddoonsiisay Faya Clinic?
Maasha Allah, aaday u mahadsantahay Faya Clinic, aadaan ugu hambalyeynaa, horumar wacanan leh, shaqo wacan.
Waa mahadsantahay.
Ajaa'ib aan ku dhahay, eesh calaa dental clinic aan ku dhahay, wallaahi oo billahi aan ku dhahay. Fayo Clinic and Dental maxay ii samaysay? Ilkeyga oo hore maxay ahayeen? Gaduud iyo wasaqi aheen. Maanta wixii la iga soo saaray haddaa ogaatiin, waryaa inta imaada ilkihiina fiiri, idinkoo oo afgofe beledkan ha ku dhimanina, adoo oo afkaaga micnaha oo qoslahay oo qurux badan, xataa karfanta markaasay ku jeclaanaysaa waryaa.